محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. صلى، صلى عليك وسلم. محمد فاق بدر ثم أحد، حنين طيبة بك يا محمد. محمد قبة الخضراء تباهت بجودك والبقيع قبى محمد. صلى، صلى. محمد كل أمكنة وعصر أنت بك يا حبيبي يا محمد. محمد ليتني زرت ضريحا بطيبة ضم جسمك يا محمد. رسول الله صلى، رسول الله صلى. محمد ما أتاك لروم قصد بزورك نال مطلبه محمد. محمد نور روضتكم بدا بين قمري والمنابر يا محمد. صلى، صلى. محمد وجهك لا مليح وفمك واسع نصل محمد. محمد هامة العظمى وشعر إلى أذني ما لك يا محمد. صلى، محمد لاح نورك في الجهات وكنت وسيع صدري يا محمد. محمد يا بعيد المنكبين وختم الوحي بينهما محمد. رسول الله صلى، رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
بارك عليه. Sheekh Maxamed Raage, khayr badan Ilaahay noo jazeeyo. Weli waxaan ku guda jirnaa xafladeena mubaarakada ahayd. Waxaan haddana ku soo dhaweynaa, insha Allahu tacaala, Sheekh Cabdulqaadir Maxamuud Nuur, Sheekh Cabdulqaadir Booday, falyatafadal mashkuura.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، الذي خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. نحمده حمدا كثيرا كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله جل شأنه في كتابه العزيز الحكيم: وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العلي العظيم. إخوتي في الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maxfalkan khayrka badan uu soo jamciyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii iyo taariikhdii uu dhashay dib loogu xasuusanayo. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala inta majliska kasoo qayb gasha ama qabanqaabisay in Ilaahay dunuubtoodii uu ku dhaafo. Taaniyan, waxaa mahad u celiyaa ikhwaankii ee markaa iyo xaafadii iyo deriskii uu hogaaminayay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ee markaas xafladan isku soo dabarideen, annagana noogu soo noqdeen inaan kala soo qayb galno. Khayr badan Allah idiin jaaziyaan leenahay, miisaankiina xasanaadkana Allah idiin saaro. Intaas ka bacdi, daqiiqado yar oo markaasi kooban ayaa insha Allahu wax yar idinku sii madadaali doonaa oo culamadeyna ka mashquuli ah insha Allah. Waxaa marka noqon doonaa mowduucayga, inkastoo muwaasilka oonan ku dhawaaqin, akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam qayb yar oo ka mid ah, sida markaasi aayadda aan ku iftitaaxnayba laga fahmi karo. Khuluqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax la tilmaami kara ma ahan. Waxaa tusiyaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifada uu daba dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Rasuul Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, dabeecad aad u weyni badan ayaad ku sugan tahay ayaa nabiga loo yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana qaacido ah oo mufasiriinta qaacido ah, wax allaale waxa Ilaahay cadiim ku magacaabay xaqiiqadooda inayna fahmi karin ila Allah, Ilaahay unbaa fahmi kara subxaanahu wa tacaala. Marka khuluqa nabiga calayhi salaatu wasalaam mufasiriintu tafaasiir badan ayay ka bixiyaan, laakiin tafsiiru Ibni Cabaas xabru hadihi alumma iyo Mujaahid shaykhu lmufasiriin waxay ku fasiraan khuluqaas in loola jeedo diinka. Diin cadiima ayaa lagu fasiray, khuluqin cadiimin, diinin cadiimin ayay ku fasireen. Waa diin weyn oo markaasi waa axabu aladyaani ila Allah, waa diinka nabiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Cadiimnimada la daba dhigine in badan ayay culammada mufasiriinta ay isku khilaafeen macnaheeda, laakiin shaykhayna weynay ee jaliilka ahay ee suufiga ahay, Asheykh Junayd Albaqdaadi, waxuu asaga ku fasiraa cadiim waxaa loogu magacaabay oo dhahaa in markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam lam takun lahu himatun siwa Allah, himo ka weyn, himo oo markaasi Ilaahay ahaynba ma lahayn. Sidaasaa khuluqiisa cadiim loogu magacaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayagoo bacdu mufasiriinna yidhaahiin waa khuluqa nabiga cadiim loogu magacaabay liijtimaaci makaarim alakhlaaqi fiihi, dabeecadihii wan wanaagsanaay oo dhan aa nabiga ku kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Sida xadiidkii saxiixa ee uu tusiya nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha bacahanii liutamima makaarima alakhlaaq." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isoo saaray si aan u dhammaystiro dabeecadaha wan wanaagsan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay axad Ilaahay kaliya uu yaqaano xaqiiqadiisa, xataa rususha kale oo markaasi ka horeeyeen ayna fahmi karin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inuu ah anaka iyo dad markaasi cilmigooda iska gaaban yahay inay wax ka sheegaan, taas maba ahan. Ee iska daaya rususha nabiga calayhi salaatu wasalaam ka horeeyeen oo Ilaahay uu soo diray ayaa macnihiisa nabiga fahmi kara calayhi salaatu wasalaam. Haddaba marka haddii ayadoo daqaa'iqa ay ugu gaaban yihiin, haddii wax yar insha Allahu sifaadkii ama khuluqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabada rasuulku waxay ka tusaaleeyeen ay ka sheegeen aan wax yar ka soo qaado, saxaabiga jaliilka Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana xayaan, kaana ashadda xayaan min alcadraa'i fii khidriha, wa kaana idaa kariha shay-an carafnaahu fii wajhihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ay u xishood badnaayo, dabeecadihiisa waxaa ka mid ahay alxayaa, aad oo nabigu u xishood badnaay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka xishood badnaay uu leeyahay gabar bikaara ah ee caawa aqalkii loo soo hooyo ku jirto oo cid walba u soo gasho afka ka dadahaysa, nabigu uu ka xishood badnay calayhi salaatu wasalaam. Heer wuxuu gaaray hadduu wax dhibsado oo waxuu dhibsanaya goobta lagu sameeyo, wejigiisa aan karaahiyada ka dareemi jirno leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam aad oo u deeqsinimo badnaay Wuxuu leeyahay Jaabir ibni Cabdillaahi: maa su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama shay-an faqaala laa. Maa su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama shay-an qadu faqaala laa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intii Ilaahay zamankii oo ugu talagalay adduunyada uu joogay wax la su'aalay ee jawaabtooda laa uu ka dhiga ma ayna dhicin, uu leeyahay Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xasan bin Thaabit asigoo tilmaamaya isla xadiidka macnihiisa waa kii lahay: maa qaala laa qadu ilaa fii tashahudihi, lowla tashahudu lam tusmac lahu laa laa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ereyga laa ma aana laga maqlin ilaa inuu tashahudka akhrihaayo mooyaane. Haddii tashahud oona jiri lahaynna ereyga laa ma aana laga maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa ka mid ahay sifadiisa, akhlaaqdiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahay jawaad. Waxaa kaloo tusiyaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam deeqsinimadiisa xadiidkii mashhuurka ahay ee ninkii acraabiga nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabigu u yimid, markaasuu wuxuu weydiistay khanaman bayna jabalayn, ari aad u badan ee laba jabal intuu dhaxla buuxiyo ee boqolaalo ah ayuu nabigu weydiistay calayhi salaatu wasalaam. Fa acdaahu iyaah, fartuu ka saaray asagoon dhihin qaybtan ka wada iyo tobankoo ka wada iyo halkoo neef iyo inta caadada aan naqaano waxay tahay qofta wax ku weydiisato, qofkii erigana wax ka rabaa in ku tiraaho. Waxaan u badan nahay oo marka hadda ay keeni lahayd taswiirka iyo fahamkeenna oo soo degdegayo, qofkii laba ka dhiibo hal iska daaye, laba qofkii ka dhiibo waxaan u naqaan dadka mid ku deeqsisan. Asagoo hal ka reeban ayuu nabigu wuxuu dhahay quunso calayhi salaatu wasalaam. Ninkii marka arigii ayuu quunsaday, wuxuu u tegay qoomkiisii, markaasuu wuxuu ku dhahay: ay qowmi aslimuu, wallaahi ina Muxammadan la yucdii cadaa'an maa yakhaafu alfaqra. War qoomkaygiiu islaama, Ilaahayaan ku dhaartaahe, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxuu wax u bixaa gacanan gadaal ka cabsaynin ayuu wax ku dhiibaaye, islaama ooyay idin dhaafin khaniimadan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda ninkaas waxay leeyihiin mufasiriintu xadiidka fasiraan, ninkaas hadda qasadkiisa ma ahayn in dadka uu ku raqbigeliyayo maalka, ee waxay ahayd ulajeedkiisu inuu daahiriyo nubuwada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay cid aan wacdiga Ilaahayna ku kalsoonayn, mucjizaadna Ilaahay uuna ku qawiyeynin oo wacdiga rabbigeenna aan ku kalsoonayn, sidaas waxuma dhiibi karto. Wacdiga Ilaahay uu ballan qaaday oo maa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu Ilaahay uu ballan qaaday, cid aan ku kalsoonayn sidaas inay wax u dhiibi karin ayuu tusaaleeyahay. Waxaa marka saxaabada nabiga ka dhashay calayhi salaatu wasalaam in badan ee saxaabada rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam in ay islaamka u soo gelaayeen ayagoo hadafkoodii iyo qasadkooda uu yahay Maxamed agtiisa xoolo yar ka hel ayay imaahayeen. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik, saxaabiga jaliilka ah, khaadimka rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina arajula la yuslim wamaa yuriidu ila dunya. Waxaa dhacaysay uu leeyahay dadka qaar inay soo aadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo markaas isdhahaayo ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa anna Muxamadan rasuulullaahi. Ereygaas haddaad ku dhawaaqdid Maxamed xoolo badan ma hadduu iska soo kaa sii haayo, war ereygaas iyo ku dhawaaqdid xoolaha Maxamed agyaala iska soo xaabso, ayagoo dantooda tahay iyo hadafkoodii ayaa nabigu u imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Shahaadateynki markuu u laqino bibarakati alislaam wa bibarakati nuuri Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam nuurkiisa iyo barakadiisa ayaa Ilaahay qalbigoodii nuurul iimaanka iyo islaamka uu ku weyneeyahay. Wuxuu Anas yidhi marka: ina arajula la yuslim wamaa yuriidu ila dunya, famaa yuslimu xataa yakuuna alislaamu axaba ilayhi min addunya wamaa fiiha. Mar allaala markii uu islaamo, islaamka iyo iimaanka ayaa waxay kala weynaayaan adduunyada inta taallaba. Hadafkiisa wuxuu ahay Maxamed xoola ka soo hel, laakiin markii islaamkii uu u laqina nabiga calayhi salaatu wasalaam bibarakati alislaam wa bibarakati ru'yati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, aa nuurul islaamka Ilaahay qalbigiisa ka buuxiyaa, fayakuunu.
Islaamu axaba ilayhi min addunya wamaa fiiha. Adduunyada inta taallaba islaamka ayuu ka jeclaahay. Waxaana sabab u ah dabeecaddaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ee wanaagga badan ee sakhaawada ahayd. Waxaa ka mid ah sakhaawada nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee islaamkooda sababta ay u ahayd ninka la dhihi jiray Safwaan ibnu Umaya. Safwaan ibnu Umaya wuxuu leeyahay maalintii Xunayn, acdaanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fii yowmi Xunaynin maa acdaanii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii Xunayn wuxuu i siiyey walax aan la tilmaami karin. Riwaayadaha qaar waxay sheegaan acdaahu mi'atan uma mi'atan uma mi'atan, 100 ayuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo geela, 100 kaluu siiyey, 100 kaluu siiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay Safwaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay markii aan u tegayey wuxuu ahay dadka midkaan u neceba, innahu la abqadu nnaasi ilaya famaa barixa yucdiinii xataa inahu la axabu nnaasi ilaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay dadka midkaan u necebahay. Mar allaala sow siismadii iigu waday wuxuu noqday dadka midkaan ugu jecel uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sakhaawadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay sabab u noqotay in badan ee saxaabadiisa ka mid a islaamkoodii. Waxaa marka dabeecadaha wan wanaagsan ee nabiga ka mid ahay calayhi salaatu wasalaam alxilmu. Nabigu wuxuu ahaa nabi aad u baarinimo badan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tusaale u ah xadiidkii Anas bnu Maalik. Wuxuu leeyahay Anas, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii uu ka soo haajiray magaalada Maka ee Madiinat Almunawara uu soo haajiray, Abu Dalxa oo hooyaday qabay ayaa gacanta iga qabtay, markaasuu nabiga ii geeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxuu nabiga ku dhahay calayhi salaatu wasalaam, ina Anasan ghulaamun kayisun falyakhdumka. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, wiilkan Anasa waa wiil caqli badan ee ha kuu khidmeeyo dhahay. Wuxuu marka Anas leeyahay, faqadamtuhu fi safari waalxadari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 10kii sano ee magaalada Madiina uu joogay, mar allaala markii uu safar yahay, marka uu gurigiisa joogay, uu adeegi jiray uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa uu la yaabay shay aan sameeyene weligay ima dhihin maxaasaan uu samaysay, shay aan ka tegayne weligiis ma una inaysaan maxaa uu samay weysay. Waxay marka ku tusiye qof 10 sano kula joogtay oo gurigaaga markaa joogtay iyo markaa safar tahayba kula joogtay, in mar uun waxaana ku qanacsanayn ay samayso way dhace, mar uun inaan waxaan ku qanacsanayn ay samayso way dhace. Laakiin xilmiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam awgiis ayaa waxay ku dhacday inuu hal mar nabiga uga canaana Anas ibnu Maalik. Xilmigiisa ayay tusiya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale tusiya xadiidku in Anas oona shareecada khilaafi jirin, maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam shareecada shay kamida haddii lagu dheelo nabiga calayhi salaatu wasalaam ma uuna u sabri jirin. Waa xadiidkii kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Caaisha dhahaysay, man taqama rasuululahi sala allahu alayhi wasalam linafsihi ilaa an tuntahaka xurmatullah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa wax looga dheelay weligiisa cid ma una ka aarsan ilaa xurmada Ilaahay in lagu dheelo maahe. Haddii xurmada Ilaahay lagu dheelo nabigu uu caroohaya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha cafwi ah ka mid a akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kelimada alcafwi ah ka mid ahay, waxaa la ogsoon yahay haddii tusaalahan ka soo qaado nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladii Quraysheed ee uu ka dhashay ee magaalada Maka Almukarama in badan ku dhibeen, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hijradii uu fasaxay ee magaalada Maka uu ka haajiray Madiina uu haajiray, waa kii sanadkii sideedaad oo hijrada qabsaday magaalada Maka, fatxu Maka uu dhacay. Magaalada maalintii uu furtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Quraysh laga adkaaday, afarta gaar laga soo galay, markii uu Kacbada agteeda nabigu uu istaagay calayhi salaatu wasalaam, ayagoo Quraysh oo dhanna ay safan yihiin, nimankii dhibi jiray ee magaaladii Maka ka bixiyey ee aad u dhibaateeyey ee saxaabadiisa dhibaateeyeen ayagoo fadhiya, waa kii nabiga khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu waxuu dhahay, yaa ahla Maka, maa tadunnuuna annii faacilun bikum? Waxaan ahay ninkaa magaalada ka bixiseen oo markaasi aad dhibaatayseen, saxaabadii aad dhibaatayseen, waa waxa maanta idinka qaalib noqday. Ahlu Maka waa maxaad iga sugaysiin maanta inaa idinku sameeyo, dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay dhaheen, Waa sida dad laga adkaaday ay u hadli jireen ay u hadleen. Markaase waxay dhaheen: "Anta akhun kariimun wabnu akhin kariimin." Walaal wanaagsan ayaa tahay, markaa wiil wanaagsan ayaa tahay, walaal wanaagsanna oo dhalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxuu ku dhahay: "Idhabuu fa antum udulaqaa." Iska taga, waa daysantihiin, oo dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatooyinka ay ku sameeyeen dib xatee ma una u xasuusin. Aniga waxaa laga yaabaa qof haddii ay dhibaato kugu samayso, haddaa maanta ka adkaatid, haddii wax kale aadna ku sameynay cafisid, waxaa laga yaabaa inaad xasuusisid oo horta inaad saas igu samaysay ma og tahay, oo arrimankay kugu samaysana ku nuuxnuuxisid. Ku nuuxnuuxinta naftirkeeda nabigu uuna ku sameeyay calayhi salaatu wasalaam. Waxau dhahay: "Idhabuu fa antum mudlaqaa." Iska taga, waa daysantihiin, oo nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa kariimada ah ee Ilaahay uu ku fadilay ayuu ka mid ahay cafwiga. Waxaa ka mid ahay akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam ashajaaca. Nabiga aada u geesinimo badnay calayhi salaatu wasalaam, sida laga fiiri karo oo laga daalacan karo in badan xuruubta nabiga calayhi salaatu wasalaam acdaada marka uu la galo axwaashiisa siday ahayd ee saxaabada rasuulka ay soo guuriyahayaan. Waxaa ka mid ah xadiidkii Anas bnu Maalik. Wuxuu dhahay Anas bnu Maalik, nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana ashjaca annaas, dadka midka ugu geesisan ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Geesinimadiisa ayuu tusaale ka bixiyey. Waxaa dhacay, uu leeyahay Anas, habeen habeenada ka mid ah ayaa qoladii saxaabada rasuulka ahayn calayhi salaatu wasalaam ee loo yaqiin Aws ee Khasraj, ansaaru Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam radia Allahu canhum, ayaa habeen waxaa dhacay magaalada Madiina arrin oo iyo sawd aad u xoog badan ee dadka argagixiyey ayaa ka dhacay. Markii qajaftii iyo sawdkii weynay oo dhacay ee saxaabada ay maqleen, ila waad ogtahay xilliga saqda dhaxa ah arrin kastoo dhacdo laguma degdegi karo, waa in lays abaabushe, ciidan la raadiye, la tabaabushaystee, laysu yeeray u baahan tahay. Markii dadka aysa soo gurgursadeen oo israadhaadsadeen oo in badan isu wareegayeen, isku soo leexdeen, waa waxay aadeen meeshii qajafta ay ka yeertay wada aadeen. Mar allaala markii ay baxeen ayagoo rabaan inay arrintii soo ogaadaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba ka hor yimidba, asagoo arrintii soo ogaaday oo dhacdadii meesha ka dhacday waxay ahayd soo xaqiijiye uu ka hor yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku dhahay, asagoo faras Abidalxa kiisaa saaran, seeftiisana qoorta ay uga garaarsan tahay, ayuu ka hor yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu dhahay: "Lan turaacu, lan turaacu, wax dhibaata ma ay jiraan, guryihiina isaga laabta." Taasi waxay ku tusaaleeyeen geesinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nabiga calayhi salaam waxaad ogsoon tahay habeen saqda dhaxaa ee qofna ay la socon, magaalada Madiinana ay ku hareereysnaayeen qolada la dhihi jiray Yahuud almadiina oo reer Bani Qurayda iyo ay nabiga cadaadiisa ahayn ay ku hareereysnaayeen, oo keligiis iska baxay ayadoo qofna ay la socon, qofna oona horu raadsan, saxaabada oonan baraarujin, oo keligiis baxaasu dhacdadii meesha ka dhacda soo xaqiijiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwatii fillaah, ma doonayo inaan markaa daqaa'iqa laygugu talagalay aan horu dhaafo. Waxaa markaasi hadda uu muwaasilka isoo gaarsiiyey waraaqdii, ayadoo marka loola jeedo waa daqiiqaadkaaga waa dhamaysatay, kursiga ka kac. Marka asalba edebdarray ugu ahayd, mashaaikhdii ayaa joogto, ayagoo marka mashaaikhdayda ay joogaan in halkaan oo kale iyo fadhiisa mascadkaan dheer fuulo aan ka daldalmaa walba waxay ugu ahayd edebdarro, laakiin isalna amar ayaan ku fuula, haddana amar ayaan uga degaha. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وبركاته. Sheekh Cabdulqaadir xafidahu llahu waracaa wanawara allahu qalbah. Ma aanan muxaadaradiisa ka dhammaanin, waan jeclay inuu noo sii xiriiriyo, noo sii wado, laakiin in asaga aan ku dayano sida waqtiga uu u ilaalinayo, aan asaga dayasho ka dhigano, ayaaba farxad weyn noo ah, insha Allahu tacaala. Culimadii ayaa, murabbiintii iyo culimadii waaweyneyd ayaa na soo gaareen. Haddana waxaan rajaynaya, insha Allahu tacaala, in aan ka wada faa'iidaysan doono. Dhaxtaalkii ayaan gelinaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Cabdulqaadir Muxudiin oo Cali oo noo qaadi doona madxi, insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuura.
السلام السلام عليك يا رسول. السلام عليك سيدي الله المصطفى بدر التمام. الله، الله. يا نبي. يا رسول. الله يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم. ولن يضيق رسول الله جاهك به الكريم تجلى باسم منتقم. الله المصطفى بدر التمام. الله، الله.
النبي.
يا نبي. يا رسول. الله، فإن من جودك الدنيا وضرتها، ومن علومك علم اللوح والقلم. يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت، إن الكبائر في الغفران كالغمام. الله المصطفى بدر التمام. يا نبي. يا رسول. الله، لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسام. يا رب واجعل رجائي غير منعكس لديك، واجعل حسابي غير منحرم. وارض بعبدك في الدارين إن له صبرا ما تدعوه الأهوال يا نازمي. الله المصطفى بدر التمام. الله، الله. يا
وسلم وزد وبارك عليه. Waxaan u malaynaa xaafadda magaca ay leedahay iyo sumcadda lagu yaqaano ayaa waxaa ka mid ah in ay tahay xaafad culamaa iyo xaafad dullaab inay tahay. Majliskana waxaan u malaynaa ziinadiisu inay weli qabyo ay tahay, oo waxaan rajaynaa dadka soo qaybgalayaasha ah kaliya inaysan ahaanin inay daawadaan, ee waxaa laga raba waxaa waaye in madxiga kor u qaadaan insha Allahu tacaala. Haddii saas ay noqon weysana, micnaheedu waxay noqonaya inaanan qulubteen annagu nadiif ay tahay, dad dunuub iyo galo aanan ahayn. Saliguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dunuubta lagu dahiro. Marka aan muujino inuu Ilaahay qulubteena ku dahiro insha Allahu tacaala, madxigana hala qaado insha Allah. Sidaa u sheegaba, xafladeena weli kusii guda jirnaa. Waxaa inoo joogaa culimo fara badan oo ka mid yahay sheekhana aljaliil alcaalim alrabbaani والمربي الفاضل الداعية الشيخ موسى عبد الله، فليتفضل مشكورا Sheekh Muuse. Ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mowduuc ciwaankiisu yahay fadaa'il nabiyi sala Allahu calayhi wasalam inuu nooga hadli doono insha Allahu tacaala. Falyatafadal.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. صدق الله العلي العظيم. Walaalayaal, waxa waaye waa sida hadda sheekhu oo wax iiga sheegaya ma ihi, maxaa yeelay waa wax sheekhu uu sheegayay, Sheekh Cabaas, waxa waaye sifadaas nin lama ihi. Haddii xaqiiqatan la yidhaah, anugu anaa iska war leh, anaa naftayda ku cilmi leh. Damaa'irta waxaa ugu macrifo badanaa la yidhi damiirka mutakalimka la yidhaah. Sababta ugu macrifo badiyana waxaa waaye qofku nafteeda say u og tahay nufuusta kale uma og. Marka mukhaatabkaana ku xiga qofkaas soo horjeeda, qof kaa maqan isku mid naqamaayaan. Marka anugu anaa iska war leh, shiiku soo sheegaayo ma ihi. Marka taas horta waa taas, cudurdaar waaye. Waktiguna waa gaaban yahaa layidhi, waa saacadda waa la qabtay, marka yay ku dheeraane. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xasuusta mar Ilaahay hadduu qabtay nabiyaalkii ambiyadii ballankooda, hadduu qabtay ambiyadii aa Ilaahay ballan geliyey subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: lamaa aataytukum, lamaa maladikii aataytukum aan idin siiyey min kitaabin kitaaba oo xikmatan xikma ah, uma jaakum rasuulun musadiqun limaa macakum, dibadeedna uu idin soo gaaray rasuul rumayhaya wixii micigiina ahaaday, kutubtii laydin siiye rumaysan, waa nabigaani Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaas la tilmaamayo oo waa idin soo gaara la leeyahay ambiyada Ilaahay waa rasuulkaani Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: uma jaakum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minuna bihi wala tansuruna. Rasuulkaas waad rumeeyeysin oo waad rumeeyeysin oo waad rumeeyeysin oo Ilaahay leeyahay, waad u gargaaraysin oo waad u gargaaraysin. Haddii xayaatadiinu dheeraato oo nolol idinku dheeraato, rasuulkaas waad rumaysin, waad u gargaaraysin oo Ilaahay leeyahay subxana wa taala. Ballankaasoo Ilahay ambiyada ku qabtay. Qaala aqrartum, Ilaahay wuxuu leeyahay ma qirteen? Wa akhadtum calaa dalikum isri, ma qaadateen oo ballankayga arrinkaasaan idinku qabray ballankaas ma qirteen? Qaaluu aqrarnaa, Ilaahu waa qirnay, waana qaadanay, amarkaaga waa qaadanay. Saasay ambiyada dheheen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markaas wuxuu yidhi: qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Marakaca, aniguna shaahidiintaan micigiinaan ahay, kuwa marakacayaana kamid ah uu Ilaahay subxana wa tacaala. Marka taas waxay ku tusinaysaa in nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay afdalu lambiyaa, Aayaddan sida laga qaadanayo inuu nabigu yahay afdalu ambiyaa aladiina hum afdalu nnaas, ambiyadii oo iyagu dadka kuwa fadli badnaayeen ah ayuu nabigaan yahay, haddana iyagu fadli badan yahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ya kamaa qaala saaxibu ljawhara, sida uu yidhi saaxibu ljawhara, ya wa afdalu lkhalqi cala alidlaaq nabiyunaa famil can ishiqaaq. Wuxuu leeyahay khalqiga waxaa ugu fadli badan nabigu, wuxuu noqonaa afdal alkhalqi cala idlaaq, khalqiga kii ugu fadli badan noqonaa deysnaan. Saaxibuljawhara la tilmaamo, wuxuu yidhi wa afdalu khalqi, khalqiga ugu fadli badan cala idlaaqi, deysnaanta kolkaa ugu fadli badan nabiyunaa anuka nabigayo waaye, ee famil ilo can ishiqaaqi, khilaaf xaggiisa ka ilo. Marka nabigaena Maxamed alayhi salatu salaam, ayaddaas waxay noo tilmaantay inuu fadligiisu oo ambiyada ka fadli badan yahay, Ilaahayna uu ambiyadii ballangeliyey. Marka war u fiirso ixtifaalkaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal wuxuu yidhi waxay maanta joogtaa oo yidhi Ilaahayaa ixtifaalay, nabiga u ixtifaalay maanta maraysaa how asoo biciisaay. Hadda waa haddii asiga lama tusin, moogta lama tusin in Ilaahay ixtifaal oo aayaddaa ku suubiyey oo ambiyadii ballan gashay, asaa la tusin. Markaasu wuxuu leeyahay maanta waxay maraysaa Ilaahayaa ixtifaalay in la leeyahay marwaysaa, saasuu dhawaay. Yaa lama tusaayo moogta, ilaa kuwii kasoo horjeeda nabiga calayhi salatu salaam lama firqay ahaayeen, dadna sadaqtay dhahay, dadna kadabtay dhahay. Kama bedelna marka kuwaas, kama bedelna. Kullu aayatin waradat fi lkufaar tajulu bidayliha calaa awsaati lmu'miniin, mayna ahayn. Aayad kastoo kufaarta ku soo aroortay faraqeeday jiidaysaa, waxayna ku jiidaysaa mu'miniinta awsaadeeda. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam walaa ma arkaysaa Ilaahay ou ixtifaalki waayaba laftirkiisa haddii bar la gelshay, ambiyada la gelshay, ee waad rumeynaysiin layidhi, waad u gargaaraysiin layidhi, ee qiimihiisa la sheegay, ee inuu ambiyada ka fadli badan yahay ay aayadina tusinayso, xaaliman marka lama tusaayo asiga. Markaasuu leeyahay maantaas maasay maraysaa weli. Marka Ilaahay hana tuso xaq, Allah na tuso nabiga, Allah na tuso qiimihiisa, Allah na tuso. Wax la koobi kara maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Abi Hurayra werina wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam asoo sheegaya, asoo tilmaamaya: bucithtu min khayri quruuni bani aadam qarnan faqarnan xataa kuntu min alqarni aladii kuntu fiih. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, bani aadamka quruuntiisa meesha kan ugu khayr badan layga soo saaro, layga soo bixiyey, yaa qarnan fa qarnan, qarni oo qarniga kadib ahaaday, ilaa aan ka ahaada qarnigan hadda ku sugan uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ya asigaa dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isla Abi Hurayra xadiidka werina wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: anaa sayidu waladi aadam yowma alqiyaama, ya walaa fakra. Maalinka qiyaamo bani aadamka anaa sayid oo Aadam owlaadiisa sayidkoor aniga waa weye, kuna faani maayo weye. Ya sayid waa ogtiin, man saada fii qowmi lugu ahaan haddii la yidhaha, haddii istilaax la yidhaha, maxaa la dhihi jiray? Alra'iisu almutabacu almutaac, kan madaxda ahoo la raaco. Nabiga waa sayid yowmalqiyaama, saa sayid. Maxaa yeele ambiyada waa ogtiin, xadiidkii dheeray laydiin sheegi maayo, Aadam laga soo bilaabay ilaa Nuux Ciise, ambiyada maaragta Aadam, Nuux, Ibraahim, Muuse, Ciise, kulli waa soo cudur daaray. Shafaacadee laga jiraha waa cudur daaray, Ilahay hortiisa la taagan yahay. Ilaahay maa lagaa xigaan hadda maa lagula taagan yahay? Ilahay waa lagaa xigaa. Ambiyada Ilahay xaga jiraa haddana Ilahay la iska xiga, ya waa lagaa xigaa. Ina akramakum cindallahi atqaakum, Ilahay saa Qur-aanka ku yidhi. Dadka qof la arko qoftay ka taqwo badan tahay Ilahay daa weyn. Ya banaa laysu sheega, Ilahay waana laka xigaa. Dadka naga taqwada badan Ilahay waa naga xigaa, Ilahay yaa nooga dhow subxaana wa tacaala. Hadda Ilaahay hortiisa la taagan yahay, saa Aadam laga soo bilaaba noo shafeeca dhibaatada qurbada lagu jirto khalqigiisu ay leeyihin. Aadam waa soo cudur daraa, sida ogtiin uma bambixi kareen, waqti cariiriyaa lagu jira halay mogta saacad koobanaa leedahay waa laga sheegay. Marka alxamdulilaahi sidaasaa lasoo cudur daraa ilaa nabigaa looga keeno. Ana lahaa, ana lahaa awliya. Marka meelayna jirnadba ka jirayseen awliya.
Yowma alqiyaamati walaa faqra u leeyahay. Maya, dadka kama bedelniye, dadka ka bedelmi maayo. Maya, dadku maya loo xadidaa lay xadidaane. Hay, anaaba tabar haynba, laftirkaygu tabar maahay. Marka alxamdulilaahi, sidaas waaye, waa sayidkii waaye qiyaama asigaa sayida. Sow hadda adduunyada sayid u ahay oo qiyaamana sayid u yahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Laakiin haddaan arki weyna ka waran oon anugu sayidnimadaas iyo qiimahaas oo nabigu leeyahay haddaan arki weyno, dhibaato badan ma khasaaro weyn. Ilaahay waxaan ku mahadinaa horta in Ilaahay na tusaano dadaan arkaynaa jiro. Marka alxamdulilaahi, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, anigaa maalinka qiyaama sayid ah. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, faan ku rafaani maa, wamaa min nabiyin yowmaidin Aadam faman siwaahu ilaa taxta liwaa'i. Wuxuu leeyahay nabi, maalinkaas ma jiro oo qiyaamadayd Aadam iyo wixii ka soo heray ilaa aniga calankayga hoostiisay ahaadeen uu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam. Waa xadiidka cudurdaarka oo dheer oo sheegaayo oo cudurdaarka tilmaamayo Nabi Aadam ilaa Nabi Ciise ay soo wada cudurdaaranayeen. Maxaa yeelay Aadam faman siwaahu ilaa taxta liwaa'i nabiga usoo horsee. Marka tan calayhi salatu wasalaam shafaacadu asay umaa anaa iskale uu leeyahay. Casaa an yabcataka rabbuka maqaama maxmuudan, ilaah qur'aan ku yidhi maqaam la mahadiyay inuu Ilaahay kuu soo saaraya xaqiiqa ah Ilaahay ya dadkii horeeya dadkii dambeeya mahadihayaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas waay xaqiiqatan dilaya. Muslim iyo Abu Daawuud wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa horta xadiidkan weynaya. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ana awalu man yanshaqu canhu qabru yowma alqiyaama. Qabriga ruuxi horta ka soo baxa oo qabru ka dilaaco oo ka dhabalmo anaa ugu horreeya u leeyahay nabigu. Ya kuna faani maa wa awalu shaaficin wa awalu mushafac, ku shafeeca anaa ugu horreeya, ku shafeecadiisa la aqbalaan anaa ugu horreeya nabigu leeyahay calayhi salatu wasalaam. Ya marka nabiyullaahi waxaa werinaya xadiidka Abu Daawud, Muslim, Abu Daawud, Tirmidi. Tirmidi laftiisa waayo, wa biyadii liwaau lxamd, gacantayda ayaa mahadinta calankeedu ahaaday maalinkaas. Walaa faqra, kuna faani maayo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa awalu man tashaqu canhu lard, ardu ruuxay ka dhambalmaysa anigaa ugu horreeya u leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam. Xadiidka waxaa ku leeyahay, idaa kaana yowma alqiyaama, maalinka qiyaama hadduu yimaado ow xasilo, kuntu imaama nabiyiin wa khadiibahum wa saaxiba shafaacatihim gayra fakrin uu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam. Maalinka qiyaama hadduu xasilo oo la helo, ambiyada imaamkooda aniga waaye. Sida uu nabigu markii la dheelmiyey Baytulmaqdis, ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay gadaashiisa ugu tukadeen oo salaada u dusheen, oo hadhow qiyaamana imaam u naqa. Nabigaasaa horta Ilaahayna siiyey. Nabigaas wanaagga badanna ha sheegina, ergidayda ka waran yaa ma ka yeelaynaa? Yaa laga sheekaynayna maxaa loo buubuuniha aalay? Ilaahayaa buubuuniye, anu kuma buubuuni, Ilaahayaa buubuuniye. Marka waxa waaye in la isgefsiyaa la rabaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi, anugu markaas wuxuu yidhi, anaa u khadiib, anaa u imaam, anaa u khudbayhaya, shafaacadona anaa u saaxiba. Shafaacadii markay kasoo cudur daartan asuguma qaadano, kuna faani maayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waathila bin Asqac saxaabiga la yidhaha wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ina Allaha istafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Ilaahay Kinaana u doortay. Kinaana waa nabiga ajdaadiisa jad kamida waay. Ismaaciil awlaadiisa xaggeedu ka doortay. Wastafaa Qurayshan min Kinaana, Qurayshan doorto, Kinaanu ka doortay. Wastafaa min Qurayshin Bani Haashim, Qurayshna waxuu ka doortay reer Bani Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim, anigana reer Bani Shaam uga sii doorto nabigu leh alayhi salatu wasalaam. Fadligiisa qiimihiisa bal u fiirsada walaalayaal. Ya fa ana khiyaaru min khiyaari min khiyaar loo leeyahay nabigu. Ya meelaan ka imid oo bal fiirsada u leeyahay. Xadiid Abi Hurayra werina radiallahu canhu wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam, ina mathalii wa mathalu alambiyaai min qabli ka mathali rajulin banaa baytan fa axsanahu wa ajmalahu ilaa mawdica Haddaan iskaakii anigu iska warramo iyo ambiyada iga horeysay, aniga iyo ambiyada horeysa matalkaayo haddaan idinka sheekeeyo, nin sifadiisa la todo oo guri dhisay, fa axsanahu waajmalahu, gurigaas waa wanaajiyey, waa maaragta aada u qurxiyey, ilaa mawdica labinatin, hal bulakeyta mawdiciisa maahayn, oo min zaawiyatin, dhinac geesana jira, gees labinadu geesay jirtaa. Fajacala annaasu yaduufuuna bihi wayacjabuuna lahu. Dadkii waxay gudagaleen inay dawaafayaan guriga asiga ahay quruxda badnaa ninkaan uu dhisay, ay la yaabayaan oy maaragta guriga sida loo wanaajiyo loo qurxiyay ay la yaabayaan. Wayaquuluuna hallaa wudicat hadihi labina. Markaasay waxay leeyihiin dhoobadan keliya, halkaa mulakeyta keliya gurigaan ka dhinay maaha, inta kale qurux badan ay leeyihin. Markaasuu leeyahay nabigu calayhi salaatu salaam: fa ana labinatu wa ana khaatamu nabiyiin. Anugu dhoobadiyaan ahou leeyahay, halkii mulakeytiyo gurigaas ka dhinayaan ahou leeyahay nabigu, ambiyada faraatigoodeen ahou leeyahay nabigu calayhi salatu salaam. Fartu hadday faraati leedahay, faraa kale waa ka tilmaamanta nabigaynu ambiyada waa ka tilmaanayba, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sida Abu Hurayra xadiidka warina, nabiga waxaa leeyihi oo la weydiiyey: mataa wajabat laka nubuwa? Nabinimadu shubay ku wujuubtaa layidhi nabigayn Maxamed calayhi salatu salaam. Wuxuu ku jawaaba nabigu: wa Aadamu bayna ruuxi waljasad. Aadam oo ruux iyo jasad dhexdoor ah, Aadam intaan ruux lagu afuufin waay aadamnimadii ka timid. Maxaa waa tii la dhahayo nabiyullaahi Aadam markii uuna Xaawo feertiisa bidax laga abuura soo hurdaayo, hadda u baraarugay islaam qurux badan amaan u fadhida, gacantoo way iskaga taagtaa layidhi. Markaasaa la yidhi: yaa Aadama, xataa tu'adiya mahraha. Reebtoonaa la yidhi ilaa maherkeeda aad ka gudato. Maherkeeda waxa weeyaan marka hore waxaa Nabi Maxamed ku salsooday calayhi salatu wasalaam. Nabi Maxamed markaas maba joogin, waxay tahay Aadam waqtigiisii haddaad dhihi lahayd, asaa sheegay nabigu inuu joogayo. Wa Aadamu bayna ruux wajaba liya nubuwa, nabinadu waxay ii wujuubta leeyahay wa Aadamu bayna ruuxi waljasad, Aadamu ruuxi jasad dhexdoor ahaaday, macnaha qabla nafqi ruux waaye, intaan ruuxan Aadam lagu afuufin ka hor aadamnimadu ku timid leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam. Waa leeyahay nabigaas aa Ilahay nabigu nooga dhigay. Falilaahi alxamdu wa shukri aleena. Waana isu sheegaynaa, waana iskaga sheekaynaynaa, qofna ka yeeli mayna. Yaan la sheegin, yaan laga sheekayna, qof ka yeeli mayno, yaan la daalin. Dadkana dhahaya waa daalayaa le, sanadba sanadka ka dambeeya waa kasii darsay. Ma aragba aniga sanad kastaba waxaad is leedahay amaba sanadkii hore ka daran yahay. Iska dhaaf in la iska dhaafee, in la maaragta niyadjab dadka ku dhacee, waaba sii xoogaawda, niyad waa sii xoogawdaba, ilaa dadkii jiranay waa jiran yihin waag kuwaasu raysamaayaan ilaa qiyaami saaca raysamaayaan, waa jiran yihin. Marad weynaa ku dhacay Nabi Maxamed haddii haddaan maaragta qalbigiisa oo saas oo ka yahaba, kaasuma saa daawo lehe, daawo male. Cawda magribkadan aan la kulmay nimaan ku xirnay masjidaan tega, aan weligay gelin moogta masaajiddan waa iska ilaashaa, masaajida jooga waa iska ilaashaa, ma galo, Ilaahay iga sarreeya, ma galo masaajidda u khaasa, ma galo. Markaas masjidana aqooni, laakiin hadda la dhisay oo ila qurxanaan maaga kutubka magrib jamaacadan ku xiran maaga bas. Alwahaabiyahaa waxuu ahay meesha nala socdayo, jamaaco badanaan ahayn, masjidkaana iskaga dukaynaa weyn ile mau ogyahay gurigiisa waa wataa. Manaan tagnay haddaan kusii xiraayaba, alxamdulilah, waa ka yimid masjidka maa kasoo baxay. Haygu xiran yimi, haygu xiran waa aga soo teg. Nimankaas ma weysa qabaan haddaad ogtihiin haddii kaleba shuruudul qudad meeqay, shuruudu meeqay ahayd meeshii yaa 11 ma hayno. Allah yaclama butlaana salaati imaamihi bixadatin ow gayriha kamid ahayd male ow gayrihi waay. Islaamakay soo taataabanaya kabacdi ma arkaysaa ya intaan aadowgi kii wahaabiga waay moogta kii dabaa soo baxay intaan aadowgi adiga waa lagu waayey meel golaha dhigeysaa iliya gol waay meesha dhigeysa, adigu waa ogeydaan iliya xaadoo meesha loo geysa. Marka koo kalaa waxuu yiri anigu waxay ahayd waa iskaga xidhan, anigu waxay ahayd aday ku taalahay maa ku xidhan, anigu se ku xidhan maaha. Marka waa dhibaya meesha. Marka alxamdulilahi raggaasaa nala jooge, yaana ku dheeraane.
Helaysaye xaytow adigu ma islaanta ma iga soo taabataad aad dukataa how waa ay dushi jirtee asoo maxay iga dhibay islaanta intee maxay iga dhibay hor weyse iga gelisa markaasaa ay ku duxinaysa horta dhegeysaa. Marka waa la isku laban yahay Ilaahay caysho. Marka alxamdulilaahi, nabigeena Maxamed alayhi salatu wasalaam sidaasuu ku jawaabay. Cabbaasa wuxuu yiri: jalasa naasun, waa lay sheegaa saacadaya anuu fiiriyo maayo. Jalasa naasun oo wuri yatadaakaruuna axsaabahum baynahum, dadaa fadhiisan oo Cabbaas iyagoo macnaa ansaabtooda xusaayo ka sheekayha. Marka fajacaluu masalaka, Nabi Maxamed oo adiga sifadaada waxay ka yeelan ka masali naqlatin fii gabatin min ard, timir oo meel qashaquba ku taala oo arlada kamid a ay adigoo kaa dhigeen. Dadkii nasabyaalkoor ay ka sheekeeyaan, markaasay adiga waxay kaa dhigeen oo ay kaa yeeleen oo wuri timir oo meel qashaquba ku taala oo arlada kamid a. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasa wuxuu yiri nabigu alayh salatu wasalaam: ina Allaha khalaqa alkhalqa, Ilaahay khalqiga ayuu abuuray, fajacalanii min khayrihim, min khayri firaqihim, min khayri fariiqayn. Ilaahay khalqigaasoo abuuro kii ugu khayr badan uga yeelay, yaa firqayaalkoora kii ugu khayr badan, labada fariiqii ka khayr badan uga yeelay. Uma takhayara albuyuuta, marka uma takhayara alqabaa'ila, qabaa'ishii oo dana khiyaar geliyey, fajacalanii min khayri qabiilati, qabiilatii uu khayr badan uga yeelay nabigu alayh salatu wasalaam. Uma takhayara albuyuuta, guryihii wadana khiyaar geliyey, fajacalanii min khayri buyuutihim, guryahooda meesha ugu khayrka badan uga yeelay nabigu oo Ilaahay iga yeelay nabigu leeyahay alayh salatu wasalaam. Fa ana khayruhum nafsan wa buyuutan wa baytan, aniga ugu khayr badan xagga nafta iyo xagga beytka, anaa ugu khayr badan u leeyahay nabigu marka alayh salatu wasalaam. Walaalayaal, bal u fiirsada, nabigu asaa istilmaamay, asaa iski sheegay, Ilaahayna waa sheegay, asuguna waa iska sheegay. Wax qarsoomaana maaha, fadligiisu wax bannaanka yaalla waay. Qoradaas haddaan dhahno gacantaan ku dadaynaa, ma dadmay? Waa maya. Nabiguna calayhi salatu wasalaam ma dadmaayo oo maaragta ayaa laga sheekaynin, waa hala dida waayo, laakiin dadmi maayo, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam, Anas bin Maalik xadiidka warinaya qaadimkiisii: ana awalu naasi khuruuja, dadka kii ugu horeeya bixin aniga waaye, anaa horta soo baxaya dadka. Sidaasuu nabigu leeyahay calayhi salatu wasalaam. Wa anaa khatiibuhum idaa wafaduu, hadday rabbiga kusoo wafdiyeen anaa u khudbayhaaya, iyadoo qof kala khudbayn aan anigu khudbayhaa wariye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ana mubashiruhum idaa ayisuu, hadday quusaan anaa u bishaaraya. Waa xadiidka haddaan soo marin ya liwaa alxamdi biyadi, mahadinta calankeeda waana gacantayda ahado. Wa ana akramu alawaliina walaakhiriin, wa ana akramu waladi Aadam calaa rabbii, ibni Aadamka wiilashiisa anaa ugu khayr badan wuri, Rabbigay agtiisa anaa ugu khayr badan. Ya walaa faqr gayra fakrin, faan gayrki markuu faanayo nabigu alayh salatu wasalaam. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay: lamaa kaana alyawmu aladii dakhala fiihi rasuulu llahi ila almadiina adaa minha kullu shay. Nabigu markuu Madiina soo gal, maalinka uu soo galay, shay dhammaantiisa ifay. Walamaa kaana alyawmu aladii maata fiihi adlama fiiha kullu shay. Maalinka u dhintana shay kulligiisaa mugdiyaa Madiino. Sidaas oo Anas leeyahay qaadimka rasuulka calayh salawaatu llahi wasalaamu calayh. Walaalayaal, Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay: jalasa naasun min asxaabihi sala allahu calayhi wasalam yantadiruunahu, dad asxaabta rasuulka kamid ahaa meel fadhiisteen iyagoo nabiga sugayaan calayhi salaatu wasalaam. Xilligaasna nabigay sugayeen, xilligaasna nabigay sugayeen. Xadiidkan mana dhameeya waa nabigay sugayeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu yidhi: fakharaja, waa soo baxa nabigu, samicahum yatadaakaruun, waxau maqla nabigu inay xustamayaan. Faqaala bacduhum, bacdigood wuxuu yidhi: cajaban, anigu waa yaaba hawri, ina Allaha ittakhada min khalqihi Ibraahiima khaliila, Ilaahay nabigiis khalqigiisa xaggiisa u nabigana wada ka yeesh. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila, lilahi ma dhihino wadaayo ka shahalaysaas. Wa qaala aakhar, koo kale wuxuu yidhi: maadaa bicajaba, maxaa ka yaab badan?
Min kalaami Muusa, kallamahu rabbuhu takliima. Rabbigiisaa la warrama. Nabi Muuse waa lala warrama, rabbigiisaa lala warrama. Wa kallama Allahu Muusa takliima. Ilaahay Nabi Muuse waa la barramali. Wa qaala aakhar, ko kale wuxuu yidhi: wa Aadamu istafaahu llah. Aadam yaa Ilaahayaa doortay. In Allaha istafaa Aadama, ma hayno? Ilaahay Aadam asaa door, Qur-aankiyaa dhahay. Marka hadda wuxuu yidhi Aadamaa Ilaahay doortay. Wa qaala aakhar, ko kale wuxuu yidhi: Ciisa ruuxullahi wa kalimatuhu. Nabi Ciise waa Ilaahay ruuxiisa, waa kelimada Ilaahay, asagana yaaba u leeyahay waay ya wa ruuxu min Allahi iyo kalimatuhu alqaahiya. Qur-aanka waa ku aragtay, Ilaahay yaa tilmaamay. Markaas fakhraja, rasuulkaa soo baxa. Markaas fasallama calayh, markaasuu salaamay asxaabtii rasuulka soo sheekaysayse ayuu salaamay nabigu oo ambiyada Ilahay iskaga sheekeynaysa u salaamay. Faqaala wuxuu yidhi: qad samictu kalaamakum wacajabakum. Kalaamkiina waa maqlay, yaabkiinana waa maqlay. Ya wuxuu yidhi nabigu alayhi salaam: ina Ibraahiima khaliilullahi wahuwa kadalik. Nabi Ibraahim waa wadaa Ilaahay, waana sidaasna waa yahay. Wa Muusa najiyullahi wahuwa kadalik. Ilaahay kiisa walkooda waaye, waana yahay. Ya wa Aadamu istafaahu llah wahuwa kadalik. Aadamna Ilaahay waa doorta, waana sidaasoo yidhi. Wa Ciisa ruuxullahi wa kalimatuhu wahuwa kadalik. Ciisana waa ruux Ilaahay, waa kelimada, waa sidaas. Allah wa ana xabiibullah. Laakiin waxaas wax ka weynaa ma yaalo nabigu alayhi salatu, xabiibka Ilaahayna. Wa biyadii liwaaxi lxamdi, mahadinta calankeeda gacanta aniga igu jiro. Wa awalu shaaficin wa awalu mushafac, ku shafaaca kii ugu horreeya aniga waayo, ku laga shafaaca bal anaa ugu horreeyo. Ya rufis walaa fakra, faanna maayo. Wa ana.